Wallahi sharaf maaha. Sharaftu waxa waaye, mataqaanaa, waa shakhsiyadaada adoo ilaashada iyo afkaaga waxa ka soo baxaya adoo ilaaliya. Sharafta laguu sheegay waxa waaye afkaaga waxa ka soo baxa adoo kantaroola iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo noloshaada adoo ku filaada. Waa taas. Ma aha views iyo ma aha mataqaanaa yani follow iyo waxaas ma aha. No, war nolosha waxa way ka baaxad weyn tahay. Nolosha laguu sheegay oo saxda ah, mataqaanaa, waxa waaye yacni qofkan adiga hadda aad tahay waa inaad isbeddel samayn kartaa. Kaa shalay ahayd waa inaad maanta aadan noqon, moogti. Kaa hadda tahayna waa inaad berri noqon. Waa inaad isbedbedeshaa. Sida waqtigu waa isbedbedelaa, moogti. Waqtigu waa isbedbedel, cimiladu waa isbedeshaa. Ay adiguna isbedbedel. Shalay meeshaa joogtay weligaa ha joogin. Ha ma fahanti? Noloshu viewsna maaha, noloshu maxaa la dhahaa, followna maaha, noloshuna TikTok maaha, noloshuna public maaha. Nolosha laguu sheegayo waxa waaye, mataqaanaa, inaad Ilaahay ka baqdo, inaad mataqaanaa aad xishood leedahay oo isku xishootid, inaad sharafkaaga aadan gadan oo sharafkaaga aadan mataqaanaa dee aadan views iyo afaaraha iyo waxyaabaha daraama daraama iyo ma qurux badna. Sharafkaaga adaa iska leh. Waxa fiiri, nolosha ma waxa lagu keenay inaad TikTok iyo afaaraha iyo waxaas? Laguma keenin. Nolosha waxaa lagu keenay inaad mataqaanaa aad adiga aad wax la soo bixi karto, rabbigaana aa caabudi karto, dadkaagana aa biilan karto waayo. Nolosha waa sidaa, ma fahanti? Ya fiiri, dadka qaar wallaahi qurbahe waa imaadaan, noloshii ka dhacaan. Dad baa intay qurbaha imaadaan nolosha ka dhaca. War walaal, qurbaha fiiri, waa soo fiiri, dhib baa soo maraysaa, silac baa soo maraysaa, bad baa soo jeexaysaa, rafaad baa soo maraysaa, halkanaa imaanaysaa, waa wareere, way kaa wareere, waa lagu sii wareerinaa, dadaa kusii wareerinaya ya markaasa hadhow nolosha ka dhacaysaa. That's up to you, aday kuu taallaa, waa dhibkaaga. Laakiin maxaa intaasoo qara usoo jeexaysay? Dee waa inaad mataqaanaa yani de aad noloshaada aa kafaalo qaadaa, dadkii aa ka timina aa wax ku celisaa ee deegaankii. Looma baahnaa inaad iska seexatid, loomana baahnaa inaad nolosha aad ka dhacdid, mana loo baahnaa inaad isdhiibtid. Laysmana dhiibo, horey baa loo socdaa adeer, horey horey baa loo socdaa, ma fahanteen? Sida caadiga ah. Meesha tan waxaa la dhahaa, meesha tan ma taqaanaa? Meesha tan waa adduun, ma fahmaysaan? Kuwan ma soo qabtaaniyo? May, waa Jarmal, iga taga bilaayo, idima soo qabanaya. Waa Jarmal, waa Jarmal. Jarmal miyaan soo qaban karnaa? Annagii nagu kacsan.
Warinaade.
Horta waa ku salaamaya, soo dhowow.
Ii waran kiiga yaraa, ii waran.
Laakiin ma rabi buuq buuq, ma rabi ya.
Ma rabno dee, annagaa buuq way problem. Buuq ma rabno.
Iga istoog, fiiri, ma ii fiican tahay? Sideed sagaal wareeg, xaaladda iga sheekee.
Wallahi naadeer, waan kuu fiican, maxaad haysaa? Xaaladda ka waran?
Wallahi inaan yar waa ku wanaagsanahay, maasha Allah, jawi degan, nuur calaa nuur. Warisii warisii, khudbad baa iga soo dhex gashay.
Naadeer, laakiin sheekhan aniga inuu quraan saaray ahayd wuu i dhaafay, maxaad iigu soo sheegi weyd? Wallah.
Haddaan ku quraan saarayaa right now.
Wallaahi billah, hadda waan rabay, ka waran?
Haddaan ku quraan saarayaa hadda, right now.
Adigaaba sheekhan iyo.
Waa ku quraan saarayaa.
Ii waran adeer.
Wallahi alxamdulilah, waa fiicanahay, maasha Allah, ma garatay?
Xaaladda ka waran?
Xaaladdu waa dhegdheg, jawi degan.
Sheekadaada wada muur baan kuu gelayaa in adeer inaan iskale kaa joogo cabaar baan rabaaye.
Haye, ila joog, ila joog, moodkii igal waa caadi. Aniga xataa waa waxa waaye, mataqaanaa, ha sida caadiga ah. Ha shaashadda maa 100kii noo gaarsiisaan walaalayaal, khayr Allah idi siiye. Ya shaashadda 100kii noo gaarsiiya. Wallahi ya.
Aniga Adiga haddaan game ciyaarna ka waraniyo?
Qol miyaa soo furan lahayd?
Soo fadhiistaa.
Waa caadi, soo fariiso, no problem.
Walaa.
Wallahi best of three baan kula ciyaarayaa, inkastoo aan ka dhici lahaayo. Hadhowna waxaan rabay inaa maalmahan maaragtay waa Mashquulay, ma ogtahay? Xoogaa ballamo iyo arrimo iyo waxbaa isugu kay tegay iyo shaqadii aan ku laabtay oo marka waxaan rabay inaan sariir iyo inaan xirxirtaa rabayo. Caruus ba ahay, ma ogtahay?
Sariirtii way sariir qurux badan, walaalow. Horta waa mid sidee?
Horta ma ogtahay, caruus ba ahay.
Wallaahi dheer.
Sida caadiga ah, mar dhow caruus ba ahay.
Ma iga casuumaysaa?
Mayda, aniga hadda public ma rabe, private baa rabaa.
Maya, public maba rabnaba. Aroos private ma dhigan kartido?
May, arooskayga waa private.
Wax walba dee maya, aniga waa lay casuumi karaa, koob shaaha lay siin karaa. Aniguna shib baan ahay dee, waad ogtahay. Aniga haddaad ugu tiraahdo shib shib, haddaad ugu tiraahdo qayli qayli, waan qaylin, ma garanaysaa?
Haye.
Dee anigu waa saan kuu sheegayba, walaalkay baa ta iga yar, ma garanaysaa? Marka waa inaan adiga amarkaaga mararka qaarkood dee in lagu socdo weeyaan, ma garanaysaa? Inkastood iga yar tahay.
No, akoomadan fake-ga oo layga samaystay, bal fiiriya. Waa arkaa, meelahaasaa ku arkaa, waa akoomo badan oo fake ah. War iska ilaaliya, akoonkayga waa kana, iska ilaaliya.
Alla alla, akoon kalaan xalay arkay.
Haye.
Yaad soo khash akoon kalaan xalay arkay. Akoonka waan fiiriyay, adaan ku moodayay. Haddana mar dambe ayaan waxaan arkay inaan kaaga ahayn.
Haye. Dadka waa arkaa, waa igu soo mention gareeyaa, laakiin akoonka aniga ma lihi. Akoomo badan baa jira, ma lihi akoomadaas aniga. Aniga kan baan leeyahay, yaan lagu khaldoomin.
Iminkay maqalniyo. Nolosha inaad rarta mayla aragtay mararka qaarkood inay private-ku macaan tahay?
Haa wallahi, nolosha hadda private-kay waa ku macaan tahay bani. Nolol si aan dhehe public ayaa raba, waa wareere.
Wallaahi waa wareer nolosha mar may. Horta waa la tijaabiyaa, ma garanaysaa? Wax walba Erfahrung ayaa laga samaystaa, ma ogtahay?
Mid kalea kuu sheegaya, walaalay. Ana hadda nolosha public-ga waxaa ka bartay, mataqaanaa? Xaasidnimaa ka bartay.
Sax.
Waxaysu fiiri dee, waxaysu quuri waana waa ka bartay. Waxa kaloo ka bartay in mataqaanaa dee wax walba oo markaas qofku uu haysto inaan loo ogoleynba ya. Wallahi wallahi, ma garatay?
Aniguna waxyaalaha meeshan anaa kaaga soo reeyay, Rashkow, mogta? Hadda Rashka waxaan keenay xataa waqti aan xataa live soo gelin oo intaan baryo iska maqnaado, xataa furiya oo aanan soo dhigin oo anoo free iska oo happy iska oo qolkayga iska dhex jooga, ma garanaysaa? Ayaa waxaan samaynayaa, waan ka dhacayaaba, ma garanaysaa? Sababtoo ah waxan waan soo arkay. Maalinkaad xoogaa yar caan noqoto, xoogaa yar views hesho, xaasidnimo, dad iska kaa neceb, dad kaa xun, dad been kaa sheegaya, laakiinse inta ku jecel baa haddana soo badanaysa, ma garanaysaa? Adugu hadda noloshan public-ga maanta wiil waxaa tahay meel walba laga yaqaano, way kuu fiicantahay. Adduunka horta waa laga tegayaa, qofkuna waa laba midh: inuu qofaan cidiba aqoon inuu noqdo, suu adduunka ku yimaaday uu noqdo, saas kaga tago adduunka, iyo inuu qofkaan nolosha uu kusoo biiray, soo maha? Adduunka dadkuna way yaqaaniin, asna wuu is yaqaanaa, khalaas. Marka adiga hadda ha iska qabamaynin, laakiin wax ka baro nolosha ee public.
Maaha, may, waxaa ka wadaa ulajeedkaygu wuxuu yahay, mataqaanaa, markii aad dadka saa u sifiirisid, moogtay, dad waxaa jira dadka farxadooda aanba ka helinba, dadka farxadooda dhibaysa moogtay, xasaasiyad bay ku qabaano. Waxay jecel yihiin inay waxaas isla markiiba, mataqaanaa, ay kala tuuraan, ay kala dhantaalaan, moogtay. Wallahi wallahi, dad badan baa arkay, waa arkaa fiidiyoyada qaar waa laigu soo mention gareeyaa. Haddana dadka afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan, moogtay. Waa ka gaabsadaa, waa arkaa, indhaha ka buuxsadaa. Isla dadkana waa arkaa dadkooday ku dhex jiraan, laakiin Laakiin de aniga qalbi wanaag baa laygu yaqaanaayo, qalbigayga iska fiican.
Haa wallah, haa wallah. Alla maxaad qalbi fiican tahay, Rashkow. Teeda kale hal mar baan kuu sheegayaa.
Mararka qaar maarata hoos hoos baa isaga sii qoslaa, moogtay, markii aan arko oo kale waa kasii dhaca. Ya, wallahi wallahi.
Rashkow, fiiri. Hal midh baan kuu sheegayaa, hal midh nolosha haddaad ka fahanto waad guuleysanaysaa. Weliba social media, weliba Soomaalida. Weligaa iyo Allahaa qofku caayaha ka aamusan noloshaada. Qofkaa ku dhaga hadal, ka hadal, Si toosa u abaar. Markuu qofkaas arko 2 cisho inaad isagana sidiis weliba sidaasi ka daran ugu jawaab. Weligaa lahaas dhihin sharaftaada dhowro. Dadkan sharaf ma yaqaaniin wallahi. Horta kuu sheegay, waa lagugu sii kibraya Soomaalida, weliba kuwa social media wax caaya. Markaad ka aamusto, wax kugu soo shargaraya ama si kale kuwa kaa live-yada kaasoo furta. Qof walbana ha u jawaabin, qof walba levelkiisa kula hadal. 2 cisho markaad u jawaabto qofkaas, dib u dabadaysa kulama soo hadlaya. Iminka aniga haddaan adduunka dhan maanta qaso, way dhif iyo naadar habar live ka soo furan kartaa ma jirto, waayo waxay ka baqaysaa inaan berri inta soo qaato 5 cisho inaan ku socdo si toosa.
Ani hadda intaa TikTokta ku jiray, maaragtay, mid baa maalin dhaweed aad iiga qosliyey, moogta, clip-o lasoo jarjaray baa arkay. Mid bay istagaaleen. So wuxuu kasoo sameeyey malaha page-kiisa dhan sawirkii video ah buu ka sameeyey. Ana marka waa yaabay, moogtahay, saasa u fiiriyey. Marka clip-yo lasoo jarjaray buu ahay, waxaan waa shikiyey, moogtahay. Waxaa isiri intaasoo clip-a qofka soo duubay ma page-kan buu leeyahay? Qofka laga soo duubay aan dhehe, ma page-kan buu leeyahay? Waaba yaabay wallahi, wallahi. Marka anuu saasoo kale ma samayn karo, because ma qurux badna inaad dee caytanto oo hooyo caydo oo aad mataqaanaa waxaa rabto iskaga hadasho oo adoo weliba dee qof weyn oo qaangaar ah. Ma qurux badna, moogti. Absolutely, anu waxaa inaan sameeyo ma rabi.
Waa run, laakiin Rashka, haddana haddaan runta kuu sheego, markaad qof kasta ka aamusa, sow ma ogid, qofku waa sida buufintoo kaleeto, waxaana way kugu ururayaan. Hadduu hadalka ku taabto, way kugu ururayaan, way kugu ururayaan, way kugu ururayaan, marka wada qarxaysaa. Taas way waa la nafisaa, yaa waa la nafisaa, qofka waa la iska dhiciyaa, really.
Maya, aniga caqliyadeeda isticmaalaa, maskaxdeeda isticmaalaa. Maskaxdeeda waxay i tusto markaa rogrogo baan ku dhaqaaqaa. Marka waxay maskaxdeeda iyo caqliyadeeda yar waxay i tusisaa inaan ka aamuso. Qofka markaa ka aamusto way iscuncunayaa, wuxuu isleeyahay, "Qofkan muxuu kugu soo jawaabi waayey?" Moogta.
Ha, taasna waa weji.
Intaasaa bahdil ugu filan, moogta, qofkii aa la dagaashay oo haddana kaa aamusay, kaa gaabsay.
Tan kale aad nolosha ka baratana waxay tahay, mataqaanaa, weligaa haddii nolol cusub, nolol khaasa aad samaysato, naagtaada lugteeda ama gacanteeda iyadoo ay kula sawiran tahay maa in la arka maahana, wejigeeda yaa la arka.
May, sug, hal mid baan kuu sheegaya. Haddaad rabto inaad noolaatid, weligaa aamuska badso, dulqaadkana badso, labadaa. Aamuskana waa awoodda koowaad aa qof walba aa ku joojin karto. May fahanti? Aamuska waa awoodda koowaad aad qof aa la dagaalsan tahay ama kula dagaalsan oo cadowgaaga aa ku joojin karto. Markaa qofka ka aamusto, sida wiriiriga, maaragtay, wiriiriga ayuu isku cuncunayaa. Qofkaas wuu damqanayaa, nabar baa ku dhufanaysaa. Ka imow. Haddii aad rabto inaad guulaysatona, walaal, dul qaado. Wax kasta oo kugu dhacaya iyo xanuun kasta oo kugu dhacaya iyo qof walba oo mataqaanaa yacni eriyadaada soo galaya, dulqaadkeeda yeelo. Jawaab ha bixinin si adag, yacni ha ku fududaanin inaad jawaab bixisid. Shib, silence.
Alla inaadeer, maxaad aasan tahay niyow? Majeerteenka wax ka caqli badan lama arag. Inaadeer, saad u yar tahay iyo saad u caqli badan tahay, horta soo ma ogid niman waaweyn oo social media joogka caqli badan tahay? Adigu waad ka yar tahay 100%.
Fiiri de, fiiri, mararka qaar, maaragtay, dadku waxay isticmaalaan lugahooda bes bay isticmaalaan, maskaxdana gurigay uga imaadaan, gurigay kusoo qafilaan. Anuu gurigayga markaa ka baxayo waxaan hubiyaa maskaxdayda inaa wato. Lugahayga ma fiiriyo, moogtahay. Waxaan fiiriyaa maskaxdayda, magaxayga. War maskaxdeeda ma wadata? Ha, bes waa wataa maskaxdayda, waa socdaa.
Rashka, dadka qaar waxay soo qoreen Raani marka dagaal dhaco bay arag baa la arkaa.
May, Raani waa ismaqalnaa, waa gabar walaashiya.